Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada. Waxa weeye waa maan guracan iyo garasho jaan weye, waa maan guracan iyo garasho jaan weye. Waxaan rabnaa inaynu isxusuusino caqliga ninka Afrikaanka ah ee waxa weeye askariga ah, caqliyadiisu inay si xun mooyaane aanay si wanaagsan u fikirin. Halkan waxaan idinku caddaynaya, waxaan idin mana awaalaya maaha, waxaynu haysanaa dukumiinti inoogu filan nolosheenna iyo inaynu ka taxadiro askariga Afrikaanka ah, inaynu u dhiibanno nolosheenna iyo mustaqbalkeenna. Halkan waxaan idinku caddaynaya nimanka halkan tubanaya waxa weeye cadavere-ha. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa meydka, wuxuu yidhahdaa cadavere. Fotografiyadan cadavere-ha ah ee halkan aynu ka arkayno, ee uu ku jiro Cumar Albashiir, ee uu ku jiro Maxamed Siyaad Barre, ee uu ku jiro Mingisto Xayla Maryam, ee uu ku jiro Mucamar Khadaafi, ee uu ku jiro Xusni Mubaarak, waxaynu isweydiinaynaa waxa ay u qabteen shacabkooda, halka ay dhigeen shacabkooda. Maanta Muuse Bixi waddadii buu haystaa, wuxuu haystaa waddadii saaxiibadii buu haystaa. Waxa laysku dilayaa daduhiilin maahee, waxa laysku dilayaa daduhiilin maahee, geenyada darmaanta daadka aan ka fuulo dalahsada markayga iiga soo deg weeyaan. Waxa laysku dilayaa daduhiilin maahee, geenyada darmaanta daadka aan ku dhaafo dalahsada markayga iiga soo deg weeyaan. Waxa laynoogu halgamay, waxa laynagu yidhi waanu u halgannay, ma ahayn inaynu inagu hello cadaalad siman iyo xorriyad siman iyo sharciyad siman inaynu hello. Waxay ahayd inay waxa weeye qolada tidhi waan inii soo halgamay, iyaduna aynagu habsato markooda oo dhiigga iyo dheecaankaba inaga yarayso, oo ay sharciyadeenna ku tuntaan, oo wixii aynu wada samaysanay aan la tixgelin, oo ay hantideenna ku tuntaan, oo ay xorriyaddeenna ku tuntaan, oo ay ku tuntaan xuquuqdeenna aasaasiga ay ku tuntaan wey. Waxaa la isku dilayaa daduhiilin maahae, geenyada darmaanta daadka aan ku dhaafo dalhasada markayga iiga soo deg weya. Waa kaa Muuse, inankiisina wuxuu ka dhigtay corneyl buu ka dhigtay, waa Corneyl Seefullaahi Alqadaafi. Inankiisina wuxuu ka dhigtay corneyl carruurta suuqa ku laaya oo moobilada ka goosta. Hantidii dalkana waa qaateen, waxaanay u qaateen si aan cadaalad waafaqsanayn, cadaalad si aan waafaqsanayn bay hantidii dalka u qaateen. Waa dhac iyo dil loo geystay bulshadii lalahaa waa idiin soo halgamay. Taa waxaan idinku caddaynaya, maynaan arag askari Afrikaana oo caqligiisu uu koro oo kuwa ay qaata shalay wixii dhacay iyo shalay wixii laga dagaalamayay. Maalintaa uu kursigaa soo fadhiisto baa Ilaahay iimaankaa ka qaadaya, Ilaahay karaahiye ku ridaya, Ilaahay waddadii shaydaanka u furaya. Kabacdina wuxuu odhanayaa: waad soo daashay, waxaad helaysaba guro, lacagta guro, dahabka guro, badda guro, kalluunka guro, cirka guro, sharciyadda guro, doorashada guro, dhallinyarada guro, cadaaladda guro, wax walba guro, boob jagada dhulkaada aragti qabso, ku habso, meel walba yaan loo kala bixin, dadka quruux ka soo reeb, in adiga kuu nacamlaysa mooyaane. Wallaahi xalay baan ku riyoodayoo adiga oo sidii Nabi Muuse Ilaahay la hadlaaya baan xalay ku riyooday. Ninkii yidhaahda waxaa tahay ninkaa meel dogaha la siiyo, ninkaa baanka lacagaha laga amahay, hay-adiisa ninkaa ha laga horbaydho, yacni dad sitaadka kuu tuma, ha aabbo, aabbo Muuse, hooyo Muuse, wax ku yidhaahda mooyaane aan wax kale aadan dhegaysan. Waa facaylka uu leeyahay shaydaanku wey, waa facaylka uu shaydaanka uu leeyahay oo Afrika gumaysiga madoobi ku sameeya wey. Waxaanu rabnaa taa maanta inaanu ka wada hadalnaa. Maxay ku kala duwan yihiin Mucamar Khadaafi inamadiisa iyo inamada Muuse Bixi? Maxay ku kala duwan yihiin Mucamar Khadaafi inamadiisu? Mucamar Khadaafi inamadiisu waa nimankii Zaawiya ku laayay carruurta wey. Inankiisa weyne intuu hal batulyanka haystay oo aan amarba haysan ayaa magaalo Zaawiya la yidhahda la galay. Kabacdina intay suwar laga qabtay baa shacabkii u jiray lalahay, cagaf cagafyaa meydka lagu daadgureynayay. Adduweynu wuu yaabay waxa meeshan laga wado, wuu yaabay adduweynu. Sababta keentay bay in adduunweynaha laga xidho, laga baloogareeyo. Zaawiye inta lasoo ururay baa magaalo dhan oo Zaawiye la yidhaahdo la yidhi nin baa lagu dhex dilayo. Inta afarta koono laga maray magaalada baa islaanta, inanta, inanka, odayga aan waxba la dhaafin, curyaanka, indhoolka, inta waxba inta lasoo ururiyey baa kow laga dhigay. Kabacdina inta la qaaday baa habaalo cagaf cagafyaal loo qodayo, harooyin lagu aasay. Muuse Bixi tiibuu wadaa. Laascanood hareeraha intuu ka maray buu kow ka siiyey.
Muuse Biixi intuu Laascaanood hareeraha ka maray oo batuliyan u kaxaystay isagii inankiisu buu Laascaanood oo nabad qabto oo leydh loo carruurtii iskuulka aado intuu hareeraha ka maray buu waxa weye dadka ku jira kawsi kow buu ka siiyey dadka ku jira. Welina wuu ku indhacadiyo, wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa dhul Somaliland ka tirsan, waa magaaladii sharafta lahayd ee amnigeeda uu u dhaartay. Ayuu intuu ciidamadiisii ku gadaamay ayuu yidhi BMka iyo antaleriga iyo jiibka iyo taangiga isu daba maraya. Welina afku cirka u soo taagaya, wuxuu ku leeyahay Laascaanood waa magaaladaydu aan alay. Waa mas-uuliyad darra wey, waa karaama la'aan wey, waa ku takrifal laynagu takrifalaya wey. Isaga iyo inankiisu inay carruurta laayaan oo intay dad hawd ka soo urursadaan aan tababar lahayn oo aan booliiska ku jirin oo aan dastuurkeennu dhigayn qof aan tababar qabin inuu qori iyo darays u qaato, si sharci darraa u qaato oo ku matelo dowlad ku matelo oo magaca iyo sucmadda booliiska Somaliland la gubo. Askariga booliiska Somaliland waxaan qabaa inuu yahay askari sharaf leh. Askarta booliiska Somaliland geeska Afrikada Bari waa booliiska ugu sharafta iyo karaamada iyo qayimka badan wey, laakiin waxaa adeegsanaya kuwo aan sharaf lahayn oo doonaya inay magacooda iyo cirdigooda meel uga dhacan. Waxaynu ogna carruurtii lagu laayay Hargeysa, kuwii lagu laayay Burco, ciidamada laga soo daadgureeyey ayda ee aan tababarka booliis qabin, ee istoorka hobkii rasaasta iyo dareyska loo furay, kabaha iyo dareyska loo geliyey, ee baabuurta booliiska la saaray, ee lagu laalushay janankii ogaa ciidankan meesha ka dagaalamaya inaanu booliis sharci ahayn, ee uu niman uu ina Muuse Biixi u soo dhiibtay darays ay yihiin oo carruuraha suuqa ku laynaya ay yihiin, au ku aamusay oo yidhi ciidamada booliiska waa laga gardaraa. Waxaa la kansar baa ku dhacay. Yacnii marka aad qarankaaga adigu been ka sheegto, markaad adigu booliiska aad matasho aad been ka sheegto, oo booliiskii sharafta lahaa aad been ka sheegto, oo dad suuqa laga soo guray oo waxaweye iskood loo soo guray, waxaweye futada xashishad ka wada cabaaya inta darayskii ciidanka loo geliyo la yidhaha carruuraha suuqa ku laaya, adiguna janankii baa tee waxaa tahay dadka laayay waa booliis aad tidhaahdo, karaahiye Ilaahay inay kugu dhacayso soo moogid. Waxaa la kansar baa ku dhacay. Wuu isagu muxuu hadda Sheekh Cumar Dirir ka ag doonaya? Oo Sheekh Cumar Dirir ma malkumeedku ka ilaalinaya mise cadaabtuu waraaqada uga sii qoraya inaan la cadaabin? Muxuu hadda ka doonaya? Wuu og yahay Dabagura, wuu og yahay carruurta dadkii laayay inaanay booliiska ka tirsanayn, wuu ogyahay daduu Axmed Muuse Bixi wato dareyska waxaweye stoorka looga soo saaray inay yihiin, wuu ogyahay waxa la sameeyey, assassinationkii criminal kiiska la sameeyey, wuu ogyahay. Markuu arkay in magaciisii booliiska lagu dhex maydhay, markuu ogaaday in magaciisii booliiska uu mas-uulka ka ahaa lagu dhex farxashay, inuu iscasilaabay ahayd aadir oo yidhaahdo ilmaada reer anigu sidan booliis kusii mateli maayo. Waayo haddii dad ay laga keenay lay keeno oo la yidhahdo dadkan dirays soo sii iyo kabo oo baabuurtaydii lagu qaado, waxa weeye darawalladaydii la yidhahdo baabuurtan ku daadgureeya, oo ay suuqa iyaga oo booliis iska dhigaya tagaan oo ay dadka laayaan, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Dabaguro adaa qaadaya mas-uuliyadda. Waayo waan ognay dadka carruurta laayay inaanay booliis ahayn, waan ognay annagu carruurtii mudaharadaysay dadkii laayay inaanay booliis ahayn, oo booliiska Somaliland la ceebeeyey, oo dhallinyarada booliiska Somaliland ee waxa weeye sharaftale la ceebeeyey oo meel looga dhacay, oo magacoodii lagu tunto, la faylangareeyey, oo dad shufta ah oo ina Axmed ina Muuse Bixi uu watay ay waxa weye dareys u soo qaateen oo ay magacoodii iyo cirdigoodii ku weerareen shacabka ay mas-uulka ka ahaayeen. Somaliland booliiskeeduna waa ogyahay, shacabka reer Somalilandna waa ogyihin, waxaanan ogeynina ma jiraan, waa caddaan weeyaan. Sawirada halkan ku arkaysaan walaalayaal waa sawirro aad iyo aad idiin murugo gelinaya weeye. Waynu ognahay Cumar Albashiir Suudaan meesha uu ku furay, Suudaan oo batrool leh oo qaniya oo dal isku yaalla ah oo wanaagsan oo karaamo leh oo adduunweynaha ka diwaan gashan ayaa ninka la yidhahdo Cumar Albashiir uu ku habsaday. Waynu ognahay halka uu gaarsiiyey, waynu ognahay Cumar Albashiir Suudaan halka uu gaarsiiyey, waynu soo wada dhawaada, waan wasalaamaya dhammaantiinba. Cumar Albashiir Suudaan waxa uu gaarsiiyey in la kala googooyo Daarfuur iyo loo kala jaro Junuub, waxa weeye qarab iyo sharaq ay ka dhacdo, la islaayo, ilaa iyo haddana aan xal loo ahayn. Waynu la soconnaa madaxweyneheenii Soomaaliya maanta 32-kaa sannadood diiftiisa ay u hayso ee Maxamed Siyaad Barre waxa uu sameeyey, waynu la soconnaa inuu intuu culimmadii soo ururiyey islaamka ahayd uu yidhi suuradaha Qur-aanka bedela. Waan ku salaamayaa Garaad Maxamed oo adar. Inuu yidhi suuradaha Qur-aanka bedela oo waxa weye suurata Nisaa ka saara meesha, oo uu dil ku xukumay, waynu la soconnaa. Maantana 32 sannadood Soomaaliya ay la taakaliilayso, ay meel lagu dhaqaaqi lahday, waynu la soconnaa. Mingisto Xayla Maryam waxa uu ka sameeyey Etoobiya waynu la soconnaa.
Inuu intuu boqorkii ummadda horkacayay dilay oo uu ku riday kursiga uu ku khudbadeeyo hoostiisa ku riday, inaan laga wada hadal oo uu meel dheer gaadhsiiyey Etoobiya, waynu la socnaa. Waynu la socnaa Mucaamar Khadaafi waxa uu ka sameeyey Libiya, waynu la socnaa. Mucaamar Khadaafi waxa uu Libiya ka sameeyey waynu la socnaa. In maanta Libiya cililkeeda la saari laaya, adduun weynuhu la yaabanyay facaayilka Libiya ka taagan, waynu la socnaa. Waynu la socnaa Xusni Mubaarak, walaalayaal, waynu la socnaa Xusni Mubaarak iyo wixii uu ka sameeyey Masar, waynu la socnaa. In wadaadadii godod lagu guray, lagu sheegay al-islaax lagu sheegay, alaanada underground mayd wadaadaahi ay ku jiraan, wax laalaya wax lagu dilay aan la garanayn, waynu la soconnaa. Caqliga ninka Afrikaanka ee askariga ah haddii aan loo digtoonaano, marka uu waxa weeye shan jirsado aan la tusin inaan taladana aanu isagu lahayn dadku leeyahay, aan la tusin oo lagu cabsi gelin oo aan loogu tegin guriga uu joogo loogu tegin oo aan loo diidin inuu inagu helo dhaqaaq intaa ka badan uu inagu helo loo diidin, waxay caqliga Afrikaanku waa ka halkaa idinku wada sawiran wey. Inaynu been ka sheegayna miyaa jirtaa? Madaxweyne Afrikaan oo askari oo dal qabsaday oo aynu been ka sheegayna inuu daalimiyey miyaa jirtaa? Kan iyo inankiisuna waa kan innaga inoo taagan wey. Muuse Bixiyo inankiisuna innaga inoo taagan, halkan inoo soo fadhiyaan. Isaga iyo inankiisu halkan innaga inoo soo fadhiyaan. Innagay beerta Cusmaan Dacas ay ka qaadeen inoo soo fadhiyaan. Innaga ayay daawooyinkeenna iyo shidaalkeenna iyo hantigeenna inoo u soo fadhiyaan. Innagay madax bannaanideenna iyo xorriyadda qowlkeenna u soo fadhiyaan. Innagay dastuurkeenna iyo amnigeenna u soo fadhiyaan iyo doorashadeenna. Inaynu u diyaargarowno weeye. Marka inaynu u diyaargarowno weeyaan shacabka in la tuso inaan qabyaaladi jirin, laakiin ay jirto qurinimo, dictatornimo salka ku haysaa inay jirto weeyaan. Qofka reer Gabiley ee magaciisa lagu guuraayo ee laga dhiganayo beel ahaan la doonayo inuu loo gala waa inuu ka taxadara wey, oo uu ogaado inta dal ee sida tan askari u soo qurmiye u baabiyey inuu ogaado wey. Waynu ogeyn Somaliland siyaasiyiin baa soo martay. Waxa weeye aad baan uga xumahay in magacii Somaliland la damage gareeyo oo waxa weeye la baabiyo, aad baan uga xumahay. Dastuurkii iyo constitutionkii Somaliland ay lahayd in la damage gareeyo oo la dhaawaco, aad baan uga xumahay. Ammaankii Somaliland ay ku naaloon jirtay muddada 30-ka sannadood ay ku jirtay in la damage gareeyo, aad baan uga xunnahay. Shacabka xorriyaddiisa in la damage gareeyo oo caruuraha, waan wada salaamaya inaan soo, oo caruuraha suuqa la bacsado, la xidhxidho, oo goobo aan xarumo booliis ahayn oo xarumo nabadgelyo ahayn uu ina Muuse Bixi u kiraysto guryo oo hablaha reeruhu dhaleen ku soo xeraysto oo fayl laga galo.